Waa saldhigii weeye, halkaa waa saldhigii, halkaa saldhigii hadda loo jibsaday. Dhalinyaro saldhigga gudaha loo.
Wararka aynu ka helayno magaalada Togwajaale oo ka tirsan deegaanka Soomaalida, balse xadka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, rabshado xooggan ayaa ka soconaya. Rabshadahaasi oo khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur bale uu ka dhashay. Wararkii u dambeeyey aynu ka helayno halkaasi ayaa sheegaya in shacabka iyo ciidamada halkaasi ku sugan uu dagaal dhex maray, iyadoo shacabku ay u daateen saldhig ciidamadu ay ku lahaayeen magaalada Togwajaale ee dhinaca deegaanka Soomaalida. Rabshadahan oo ilaa iyo hadda oo ah wakhti aad u dambaysa habeennimo dhinaca bariga Afrika oo 7dii ama 1dii habeennimo ay hadda ku beegan tahay ayaa soconhaya, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanadaasi ku sugan. Rabshadahan ayaana sababta rasmiga ah ee ka dambaysa ay tahay markii maanta ciidamada maleeshiyaadka ee ku sugan Togwajaale ay dileen oo toogasho ay ku dileen maareeye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada ee magaalada Togwajaale. Marxuumka maanta dhintay oo hadda intii caawanimana la sheegayo inuu mid kala dhintay ayaa marxuumkaasi horay maamulka uga ahaa magaalada, magaciisana loogu sheegay Maxamed Iimaan. Maxamed Iimaan waxa uu ahaa nin oday oo si weyn looga yaqaano magaalada Togwajaale, xil sarena ka soo qabtay dekedda qalalan ee magaalada Togwajaale, halkaasi oo ah meesha wax kasta uu uga soo dego deegaanka Soomaalida iyo weliba Itoobiya. Togwajaale waa magaalada furinta ah, islamarkaasina ganacsatada deegaanka Soomaalida iyo midda Somaliland ay ganacsiga kula kala wareegaan, amaba kuwa deegaanka Soomaalida ilaa iyo Berbere ayaga oo kala soo degay ganacsigooda ay halkaasi ka soo galaan. Waa magaalo xuduudeed taariikhiga, sidoo kalena magaalo aad u camiran ah oo labada dhinac ee dhinacna Somaliland uu yahay Toga, dhinacna uu yahay deegaanka Soomaalida. Ciidamada maleeshiyaadka ee iyagu ku sugan Togwajaale ayaa maanta toogasho rasmi ah u geystay maareeye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada ee magaalada Togwajaale, Maxamed Iimaan, Allah u naxariiste. Maxamed ayaa la sheegay marka ciidamada maleeshiyaadku ay tooganayeen in uu ka soo laabtay beer uu ku lahaa duleedka magaalada. Lama yaqaano sababta rasmiga ah ee ciidamada maleeshiyaadku ay toogashadaasi u sameeyeen. Haddaba dadka shacabka ee magaalada Togwajaale ku sugan ayaa ayagu waxay sameeyeen rabshado aad u xooggan, ayaga oo u daatay saldhig la sheegay in ciidamada ay ku lahaayeen magaaladaasi, islamarkaasina ay gudaha u galeen. Xabado xooggan ayaa caawa dhacayay, ilaa iyo wakhtigana rabshaduhu waa ay socdaan. Khasaaraha inta uu la egyahay lama yaqaan. Waxaa laynoo xaqiijiyey in dhimashadii labaad caawa ay dhacday oo nin dhallinyaro ah oo kale uu ku dhintay weerarkan caawa dhex maray ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ah ee magaalada Togwajaale. Ciidamo horleh ayaa sidoo kale maamulka deegaanka ay u direen magaalada Togwajaale. Ciidamada ayaana ka tegay meel la yidhaahdo Magaalo Qaran oo aan filayo inayna sidaasi uga sii fogeyn ilaa iyo dhinaca Jigjiga ayaa la sheegayaa in ciidamo kale ay ka soo baxeen. Labada dhallinyarada ee la dilay ayaa la inoo xaqiijiyey in ay ka soo jeedaan beesha reer Sheekh Isxaaq. Weliba waxaa la sheegay in juufada Sacad Muuse ay ka soo jeedaan labadoodaba. Allaha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa lagu yaqaanaa arxan darro iyo in dadka shacabka ah aysan wax axsaana u samaynin oo xabad ay ku hargufaan. Waxaana ilaa iyo haddaba la sheegaya in magaalada xabado aad u badan laga maqlayo, inkastoo dadka shacabka ah ay u daateen ciidamada xeradoodii ay ugu daateen, ilaa inkastoo sababta dadka ay u daadan hayaan lagu sheegay in ay dalban hayaan in lasoo qabto askarigii asagu gacan ku dhiiglaha ahaa ee ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistee Maxamed Iimaan. In shacabku ay hubaysan yihiin oo ama xabad dhinacooda ay kasoo dhacaysa iyo in kale ma caddayn karno, laakiin xabado badan ayaa magaalada ka dhacaya, xaaladuna aad ayay u foolxun tahay. Waana furinta keliya ee deegaanka Soomaalida uu wax uga soo dego marka laga tago ganacsiyo aan sidaasi usii badnayn oo dhinaca Puntland dekadda Garacad oo ka soo dego oo dhinaca gobolka Doollo ayaguna soo geliya ganacsiga. Si kastaba ciidamada hadda horleh ayaa la sheegayaa in magaalada Togwajaale gudaha ay u soo galeen, islamarkaasina ay la tacaalayaan dadka shacabka ah oo aad u gadoodsan, islamarkaasina ka soo horjeeda xaqdarrada ay ciidamada deegaanku ay ku dileen ninkaasi horay magaalada uga soo shaqeeya Maxamed Iimaan la yidhaahdo.
Oo ay dadku dalbanhayaan in ninkaasi gacan ku-dhiiglaha ah lasoo qabto oo in la xidho ay xaqiijiyaan amaba laga tallaabo qaado. In badan ayaa ciidamada deegaanku ay dad laayeen, balse looma baran in ciidamada deegaanku ay soo qabtaan shaqsi ayaga ka mida oo gacan ku dhiigle ah. Lama odhan karo ciidamada oo dhan ayaa wax dilay oo ninkaasi iyo ninkan kale ee dhallinyarada ka dambeeyeyba dilay, balse shakhsiyaadka iyagu gacanta iska leh haddii lasoo qabto, shacabkuna waa ay bogsanhayaan. Sidoo kale ciidamaduna waxa ay joojinhayaan dilka macnodarrada ah ee ay u geysanhayaan dadka shacabka. Toddobaadkaynu soo dhaafnay ayaa degmada Dhanaan oo ka tirsan gobolka Shabeelle ay ciidamadu sidan oo kale laayeen dad shacaba. Ciidamadaasi waxayba aad uga sii qaab daraayeen kuwa ayaga la sheegahayo in ay dilka ka geysteen Tog Wajaale maanta iyo caawa. Waxaana la arkayay baraha bulshada iyadoo ciidamadii Dhanaan dadka ku leynhayay ayba xabad toos ugu adeegsanhayaan nool nool oo ay tooganhayaan dad shacaba oo dumar iyo carruur badan oo markaasi xoogaa ka soo horjeeday ciidamada awoodda iyo xoogga u sheeganhaya. Qaar ka mid a ciidamada ayaaba baxbaxsanhayay oo laqaqabanhayay ayagoo xabad ku hurgufaya dadka shacabka oo aad moodo in ciil iyo cadho aad u badan ay u qabaan, wax qabtana lala yahay oo ay u baxsanhayaan sidii ay u dili lahaayeen dad shacaba. Magaalada Togwajaale oo ilaa iyo xilligan iyadana arrimahaasi ay ka soconayaan. Intaasi oo keliya maaha, ciidamada deegaanka Soomaalidu magaalada Goljanno, degmada Goljanno oo gobolka Faafan ka tirsan, iyadana waxaa la sheegay inay ku dileen laba dumar ah maalmihii lasoo dhaafay, oo mid ay shalayto ahayd, midda kalena toddobaadkii hore ay ahayd. Ilaa iyo hadda lama hayo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ama booliska ah amaba maleeshiyaadka ah hal shaqsi oo ka mid a oo dil uu geystay ama dhibaato uu geystay loo soo xidhay oo loo maxkamadaynhayo oo bulshadii lala wadaagay. Waxayna u muuqataa dil kasta oo ay geystaan inaysan jirin cid ka daba hadlaysa haddiiba aan lagu dallacsiinin. Inkastoo aan la ogeyn sababta dilkan, magaaladu way iska deganeed, wax dhib ah ma jirin, wax qalalaasa ah oo meel la ka taagnaa ma uusan jirin Togwajaale, balse ciidamada maleeshiyaadka ee ku sugnaa magaalada ayaa iyaga si toosa u toogtay Maxamed Iimaan, waana halka rabshaduhu ay ka bilowdeen. Inkasta oo aysan jirin faahfaahin rasmi ah amaba xog si uunu sheegaysa sababta lagu maagay marxuumkaasi, haddana ciidamadii dilka geystay oo maleeshiyaad ah, dadka qaarkood maleeshiyaadka waxaa laga yaabaa in ay u fahmaan inay yihiin kuwo deegaankaasi oo keliya ka soo jeeda, balse way jiraan ciidamo ayagu jooga deegaankii ay ka soo jeedeen oo aan ciidamo kale oo deegaano kale ka soo jeeda lagu darin. Balse waxaa jira oo laynoo xaqiijiyey in ay jiraan ciidamo maleeshiyaad isku dhaf ah oo deegaano kala duwan iyo beelo kala duwan kasoo kala jeeda oo la isku dardaray, waana ciidamo sida laynoo sheegay ayaga meelaha ay wax ka dhacaan inta badan loogu diro gurmadyada. Kuwan toogashada haysta ee geystay lama yaqaano in ay kuwaasi ahaayeen, balse dadka shacabka weerarka caawa ma aysan u kala reebin maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidamada booliska ee deegaanka oo labadaba la sheegay in ay xeradooda ugu daateen. Xerada gudaha ayay u galeen, waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan in dadka shacabka ah ay la wareegeen xerada ciidamada booliska ay ku lahaayeen magaalada Togwajaale. Xaaladdu aad ayay u qasan tahay, qayladhaan badan ayaana magaalada laga maqlaya. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey dhimashadu waa labo, waa wiilkii hore Allah u naxariista ee Maxamed Iimaan oo horay magaalada mas-uul uga soo ahaa, iyo mid ka dambeeyey oo asagana Allah u naxariiste rabshadaha hadda soconaya ku dhintay. Dhaawac ayaa laynoo xaqiijinaya inuu aad u badan yahay, tiro rasmi ana ilaa iyo hadda nama ayna soo gaadhin.
Halkaa waa saldhigii weeye, halkaa waa saldhigii, halkaa saldhigii hadda loo jibsaday. Dhalinyaro saldhigga gudaha loo galay, saldhigga gudaha loo galay hadda. Halkaa waa saldhigii weeye, halkaa waa saldhigii, halkaa saldhigii hadda loo jibsaday.